Muuqaalada wiilkan uu ka sameeyo xaafadda Islii ee isbarbardhig ku sameynayo Soomaalida iyo weliba qowmiyadaha kale ee dalka Kenya yaan isla fiirinaynaa. Ammaan buu kala dul dhacay. Hadda muuqaalkan fiiri, wuxuu isla isbarbardhig ku sameyn doonaa guri ay Soomaali leedahay iyo guri kale.
Ni building ya Mkikuyu, hii ni ya Mkikuyu. Mkikuyu, Mkikuyu ndio hiyo. Sasa hii nayo ni ya Msomali, ni ya Msomali, ni ya Msomali. Rrrr, rrrr, ni ya Msomali. Ooh, ya Mkikuyu ndio hiyo. Yes, wananiita ba mkubwa, hatufeki maisha mzee. Yes, chawa ya Geoffrey Mosiria. Kata video malipia.
Okay, kaa waa mid. Kana fiiri isagoo becsharada iyo ganacsiga Soomaalida isagoo isna ammaan kala dul dhacay.
Hii ni duka ya Msomali. Najua Msomali anauza vitu in wholesale price, vitu in wholesale price, vitu kwa bei nafuu, yaani kila kitu kwa bei nafuu. Wasomali ni watu wazuri kabisa. Wasomali ni watu ambao wanauza vitu zao kwa bei nafuu, wanauza yani na wholesale price. Lakini naye Mjaluo ama Mkikuyu, utapata Mjaluo ama Mkikuyu anauza condoms kwa duka. Condom sana sana hizi ma Always, sijui unanielewa. Lakini ukipata Msomali, Msomali anauza vitu in wholesale na anauza vitu bila tamaa, anauza vitu bila tamaa. Lakini unapata hizi duka za Mkikuyu wameweka tamaa mingi, Mjaluo wameweka tamaa mingi, eh? Wameweka tamaa mingi kabisa. Unakuta kitu kama ni ya shilingi 200 anaongezea 50 juu. Bana, wananiita ba mkubwa siku zote, tunasema vipi? Hatufeki maisha bana, hatufeki maisha. Yani mambo shwari, mambo shege kabisa. Siku zote nasema vipi? Hatufeki maisha bana.
Ninkan arrinta uu ka hadlayo arrin jirta wey. Maalin waxaan ku tusay isagoo gabar Soomaali ah ka hadlayo oo xijaaban oo ilmo gacanta haysata, uu leeyahay: "Bal fiiriya quruxdooda, si u fiican yihiin fiiriya, si u labisan yihiin fiiriya, waxa waa islaamnimada, dharka ay qabaan fiiriya, inaan ku dayana loo baahanya." Hadda wuxuu leeyahay qowmiyadaha kale ee dalka Kenya Soomaalida ha ku daydaan, dalkaan leenahay hadday leeyihiin. Dalka qof markuu leeyahay waxaa la rabaa inuu maalgashado oo ka muuqato. Say Soomaali u maalgashadeen oo kale u maalgashada. Gurigaa dheere arkaysaan Soomaalida iskale, kaa baaba-ana Kukuya iskale. Say marka ku dhihi kartaa marka annaga iskale waddanka haddaysan dhisan karinba? Way haystaan lacagti, waddanka horey u dhaceen, laakiin ma dhisan karaan, ma rabaan inay dhisaan xitaa. Soomaalidu dalal badan bay mataqana iyay dhiseen. Turkiga mataqana aad bu dhisteen, waxay dhisteen mataqaana Kenya, waxay dhisteen Uganda oo weli wax yar aan badnayn, waxay mataqaana dhisteen waddankoodii Muqdisho. Waxa ka socdana waad aragteen oo markhaatibaad ka tihiin. Soomaalidu way qaxayn, dhibaata waddanka ka dhacda. Saasoo ay tahay waddamadii ay u qaxeen maysan tuugsan. Hadda Carabta iyo waddamada kale markay soo qaxaan maxay sameeyaan? Meelahay istaagayaan, way tuugsanayaan. Laakiin Soomaalidu shaqay raadiyaan, shaqay baadi goobaan, shaqay bilaabaan, iyagoo mataqaanaa qof ka horreeyey iyo qof la dhashay iyo qof ay qaraaba yihiin iyo wax intuu isku xirto iyo qofkii mataqaanaa howlgeli. Kuwa South Africana yaa maalin waxay dhaheen, annagoo joogna Mozambique yaan sheekaysanayna. Marka Mozambiquena dadka way yaqaanaan dadka foreignerga, way isku imaadaan, way sheekaystaan, wadamada ka imaadaan, ha noqdo wadanku doono, ama India ha ahaado ama Bangladesh ha noqdo ama Nigeria ha ahaado, way sheekaystaan, way isku imaadaan. Marka kuwa South Africana waxay wax la yaabay, la tacajabay, Soomaalida waxay noo imaanayaan iyaga oo qofkii surwaal iyo shaati keliya uu qabo, isagoo surwaal iyo shaati keliya ay qabaan ayay imaanayaan. Weliba markii Maputo laga baxo oo xuduudda loo socdo, Buur dheer baa mataqana yaa la fantaa oo xuduud ah. Halkaas marka iyagoo wax wadanin yay imaadaan oo isku dhiibaan ciidanka. Kow magaaladu gelayaa dhowr bil kadib ninkii isagoo waxaa arkaysaa dukaan weyn kasoo jeedo oo beecsharada u kala kacsanta. Xaggee buu ka keenay buu dha ninkan markuu soo gelay waxba ma haysanini, lacagta xaggee buu ka keenay? Annagii gudaha joognay, waddanka u dhalanay, si kasta haddaan isku guridno, wax kasta aan sameyno, wax noo suurtageli mataqaanaa marka. Kii hadda soo galay ee wakaxa kasoo jeeda wax u samaystay. Kuwiinan inta jooga hadda markaad kulli imaanayseen Mozambique tan oo kale, wax maynan haysan. Idinkoo dhammaan mataqaanaa surwaal shaati wato, kii ugu badan baa boorsada yar dhar ugu jiray yaa imaanaya. Kadibna muddo yarba ganacsi buu furanaya weyn, waba kaa ninkii tagba guryuu gadanayaa, boosas buu iibsanayaa, socay ninkii. Marka Soomaalidu meesha ay tagaan waxbay ka bedelaan, amni darra ha abuuraan, oo meelo badan waxaa lagu eedeeyaa inay amni darro badan ay ka dhacda meelaha ay joogaan oo gaangis waxay noqdaanba. Hase ahaatee beecsharadana hawadaasay geli, isbeddel bay sameeyaan, isbeddel bay abuuraan. Laakiin ummadaha kale marka ay waddanka ka qaxaan, ay waddankooda ka baxaan oo waddan kale ay tagaan, waa kuwo kaam qaxooti galo, kuwa magaalada imaadana kuwo tuugsanaya bay noqonayaan. Wax shaqaysanaya, ordaya ee waxaynayaba wuu yaryahay. Taa marka maxaa sababay? Marka waad garanaysaan, Soomaalidu iyagaa iscaawiyo, waa la yaqaanaa. Hadda wiilka markuu inta ka ordo derbi ka boodo South Africa u galo, reerkoodu wacan, ama Soomaaliya ha joogaan ama dibadaha ha joogaan, waxbuu isku xirxiri. Ninbu mataqaanaa ka gadan, mataqaanaa maxaa la dhihi jiray, in yaroo wuxuu ka gadanayaa kula shirkoobo yuu ka iibsanayaa, ama 20% ama 10% ama 30% waxay noqotaba intii markaas u awoodo yuu ka iibsan. Sheerkii wuu la geli. Marka muddo yar kadibba mataqaanaa sheerkii wuu dib iskaga celi hadduu doono, meeshii wuu la wareegi tag, ninkii waa dhaqaaqay marka. Ya marka Soomaalidu iyaga iskarqabto, iscaawiyo, waana waxa inta badan ay horumar ku gaareen, dad badanna iyo qowmiyada badanna ay ku dhaafeen. Marka Kenyaanka waxay leeyihiin, war aan ku dayanno Soomaalida oo annagana mataqaanaa guryo kuwan ay samaysteen lamida ama ka dhaadheer annagana aan dhisanno oo waddanka aan wax soo gelino. Halkii maalin waxaa arkaysaa Soomaalida guryahooda Kenyaanka usoo shaqa tegaya ee imaanaya dhowr kun wey. Dumarka keliya xaafadaha ka shaqeeya dhowr kun wey. Ragga iyagana guryaha dhisayana kumanaan wey. Shaqa abuur qofka ayuu sameeyey, marka wadankii waxbuu soo geliyey. Waayo haddii markaas kan guryaha dhisaya lacag uu helo, lacagta intuu geen dukaan kasoo horjeeda wax kaga gadanaya, makhaayad wax kaga gadanaya, lacag baa meesha transaction ba mataqana yaa socdo. Yaa keenay marka? Soomaalida keensatay. Marka waxaa loo baahan yahay in lagu daydo iyo hadda marka Kenyaanka kale ayay leeyihiin.